قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. جماعة الخير، meel kastoo aad ku sugan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu kulankeenaan taxaanaha inoo ah ee bishaan Ramadaan aan la noolaanayn axaadiista rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigo mid naafica.
Xadiidkeenna maanta: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: Allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaaakharu: Allahuma acti mumsikan talafa. Muttafaqun calayh. Fadliga ay leedahay sadaqada. Abu Hurayra, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yidhi: ma jirto maalin ay addoommada waabariisanayaan maalinkaas dhexdiisa ilaa waxaa soo dega laba malag. Waxa uu dhahayaa midkood: Allahayow, sii midka wax bixiyey beddel wanaagsan. Midka kalena waxa uu leeyahay: Allahayow, sii midka aanan waxbana bixinin halaag oo wax la'aan dhig. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska haddii aan lafdi ahaan isdul istaajinno sharaxaadiisa: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaadee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu uu waabariisanaayo ama ay waabariistaan, yusbixu alcibaadu fiih, addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin ma jirto ay waabariistaan, ilaa malakaani yanzilaani, ilaa waxaa soo degaayo laba malag baa soo degto mar allaale markay addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay waabariistaan. Fa yaquulu, waxa uu odhanayaa ama uu dhahayaa, axaduhumaa, labadii malag ee soo degtay midkood ama mid ka mid ah waxa uu leeyahay: Allaahumma, Allahayow, acti, sii, munfiqan, kii wax bixiyey ee infaaqa iyo waxbixinta la yimid, khalafan, Ilaahu bedel khayr qabo iyo bedel wanaagsan iyo khaliif wanaagsan Ilaahu ugu deeq oo sii, ayuu malagaas ugu ducaynayaa qof allaale qofkii maalinka markuu waaga dilaacay ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa ay habeenkii intay maaragtay malaa'igtaa joogto uu qofkaas maaragtay khayrkaa helayo. Allahu akbar! Bal eeg, waxa kuu ducaynaya waa malag waay, bashar ma aha. Malaa'igtu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadooda waa maqbuula, lianna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la faray kuma caasiyaan, bal way u hoggaansamaan. Malaa'igtaas cibaadada har iyo habeen u taagan, quudkooda uu yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, ayaa waxay u ducaynayaan kii wax la baxay, oo wuxuu leeyahay midkood: Allahayow, sii qofkii wax bixiyey oo maaragtay bedel khayr qaba sii. Wayaquulu alaakharu, kii kalaa marka hadlayo.
Waxa uu leeyahay: "Allaahumma, Allahayow, acti sii, mumsikan, midka isku dhajiya waxbixinta diiday, talafan, ilaa wax la'aan dhig oo hoog iyo wax la'aan Rabbiyo ugu bedel." Kii horena malagii baa u duceeyey, kana malag kalaa habaaray, laanna kii hore wuxuu gartay waxaan Ilaahay baa siiyey, shala muusan haysan. Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." War wax ka bixiya waxaynu idin siinay. Wax ka bixi baa lagu leeyahay, wada bixi laguma lahan. Shay wax un ka bixi. Mimaa rasaqnaakum, waxaynu idinku irsaaqnay. Shalay adigoo sacluuk ah, adigoo faro baran, adoo waxbana mara iyo calal wadan ayaa adduunka kusoo biirtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Allihii ku siiyey ayaa kuleh wax la bax. Waxaad bixisidna naftaada ayaad ka qaadaysaa, adiga ayaa isku qaadaysaa oo minka wa ilayk, waa xaggaaga iyo naftaada wey, xaggaaga iyo ilaa nafsika weeyaan. Bal kii bakhiilaayey ee jeebka gacanta ku haystaayey malag baa habaarayo, naftiisa unbuuna ka bakhaylay. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa wey. Ilaah waa hani, naftaadun baad ka bakhayshaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shilin adigu xaggaa kagama baahnee, adigun baa la rabaa in ajir iyo xasanaad laguu qoro oo laguu labanlaabo oo wixii aad haysay inaad wax ka bixisid. Qofkii waxa uu ku calaacalaya mar allaale markii naftu ay qarqarada imaado in uu yidhaahdo, maxaa uu leeyahay mataqaana? Lowlaa akhartani, ay lowlaa, Ilaahu hadaa dib ii dhigi lahayd, lowlaa amhaltani, Ilaahu hadaa dib ii dhigi lahayd, hee, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, Ilaahoo waan sadaqaysan lahaa, kuwa wanaagsanna waan ka mid ahaan lahaa. Jawaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxay noqonaysaa? Haye, marka uu saa yidhaahdo, fa asadaqa waakun min alsaalixiin, walan yu'akhir Allahu nafsan, walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Nafi dib looma dhigo. Mar haddii ajasha ku timaado, dib ha la isku celiya ma jirto, laguna soo hormarin maayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saacadda dib loo dhigi maayo, saacadna lasoo hormarin maayo. Qof walba tiisa ugu imaanaysa, walaalayaal. Marka qofka doonayo inuu adduunkan wax ka qaato, kun calaa cilmin, adduunkan sahayda la qaato, taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay dartii u bixi, oo Ilaahay dartii sadaqada. Weliba ayaamahaynu ku jirno waa ka khayr badan tahay ayaamihii kale. Asadaqatu Burhaan buu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Daliil waxay u tahay qofka inuusan bakay lahayn. Yaa waxa aad maanta isku dhajinaysid ee uu malaga kaa habaarayo ku leeyahay "Ilaahayo mumsikan talafan", kii waxaysta eber ka dhig. Waxa marka aad ka dhaqaajisay ka tagtid, kuwa aad dhashay say doonaan bay ka yeelayaan. Rabbi bay hadday doonaan ku caasinaya xoolahaadii wixii aadi miiraad buuna gelaya. Maanta intay goor goor tahay eed aad xoolahaadi u tashan kartid, sadaqada la bax, akoonkaaga aakhir wax ku darso, Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa wax geyso si ay kugu noqoto mid adiga ku anfacdo. Maxaynu ka faa'iidanaa, walaalayaal? Haddaan labo ama saddex tilmaamo xadiiskan cadiimka ah, waxaynu ka faa'iidanaa: kow, inaynu yaqiinsanno malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay soo degaan adduunka imaan karaan. Yaa Ilaahay subxaana wa tacala ay ku amarkiisa fulinayo inay adduunka soo dhaadhici karaan, kow. Labo, inuu malaa'igtu midkii wax bixiyana ay u duceynayaan. Saddex, inuu habaar ku dhacay kii wax bakhaylay ee wixiisa haystay ee wixii uu malaynayay waxaan inuu asagoo maaragtay uu akhladah inuu ku waarayo, maalahu akhladah, maalkiisa inuu ku waarayo kii moodayeyna habaar bay dabada u qabtaan wey. Ciyaadan billaah, Ilaah baynu ka magangalna, walaalayaal.
Su-aashii hore ee idin soo weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegtaa ducadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Umuna Caaisha uu baray ee maaragtay inay ku ducayso habeenka Leylatulqadri. Ilaa haatan jawaabta ma hayno. Marka haddaan ka jawaabna su-aashaasi, waxaa weye jawaabteeda: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Su-aasha maanta waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa ducada la akhristo mar allaale marka laga soo baxo suuliga. Suuliga marka laga soo baxayo, marka la gelaya maaha, marka laga soo baxayo ducada looga soo baxaa. Maxay tahay ducadaas?
Intaasaan kusoo gabagabaysana insha Allah tabaaraka wa tacaala. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
Cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi amaan illah.